Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 150 maleeshiyaad ah oo uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee degmada Awdinle gobolka Bay, Ibraahim Clay, ay isu soo dhiibeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxay sheegtay in kooxdaasi ay kasoo goosteen waxa ay ku tilmaameen maleeshiyaad uu marin habaabiyey Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ku eedeysay in ay maalmihii u dambeeyey falal amni darraa ka wadeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in Ibraahim Kalay iyo maleeshiyaadka la socday ay ciidamada qaranku ku wareejiyeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqoodii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in ay weli socdaan dadaallo lagu dhiiragelinayo maleeshiyaadkaasi in ay ka haraan kooxaha uu marin habaabiyey Cabdicasiis Laftagareen, dhinaca kalena hubkooda ay kusoo wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Isu soo dhiibitaanka ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Awdinle Ibraahim Kalay ayay wasaaradda gaashaandhigu ku sheegtay in ay dhabarjab ku tahay kooxaha ka shaqaynhaya amni darrada, islamarkaana ay soo dhoweynayso, iyadoo sheegtay in laga shaqayn doono nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku adkaysatay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogolaan doonin in hub sharci darro ah loo adeegsado dana gaar ah ama lagu dhibaateeyo shacabka, iyadoo ugu baaqday kooxaha hubaysan ee weli ku haray Cabdicasiis Laftagareen in ay fursad haystaan, dhinaca kalena isu soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo ay gaareen ciidamo la sheegay in ay kasoo goosteen kooxo ku sugnaa duleedka magaalada, kuwaas oo kasoo horjeeday maamulka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in dhacdadan ay ahayd khiyaano ay geysteen shakhsiyaad lacaga ka qaatay guddoomiyihii hore golaha shacabka ahna hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo ku dooday in arrintaasi aysan wax saameyna ku yeelan doonin halganka ay ugu jiraan inay ku xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay samayn doonaan dardargelin iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku xoreynhayaan magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad cakiran oo u dhexaysa maamulka halkaasi ka shaqeeya iyo maamulkii hore uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo isku haysto hanaanka maamul ee deegaankaasi, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay magaaladaasi, iyadoo soo dhistay maamulka uu hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo hadda la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, halka kooxihii hore ee taageersanaa Cabdicasiis Laftagareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada, iyagoo kasoo horjeeda nidaamka uu hogaaminayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Isku soo duuduubo, isu soo dhiibitaankan ciidamadan kasoo goostay kooxaha Laftagareen ayaa kuwii ugu horreeyey ee soo gaadhay magaalada Baydhabo, iyagoo bilihii u dambeeyey ay dhinac kale magaalada ka goosanayeen ciidamo taabacsan kuwa Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku biirahaya kooxahan hubaysan ee muddada bilooyinka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhinaca maamulku hogaaminayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maanta ay soo gaadheen ciidamo kasoo goostay kuwa uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo.